Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale ka hadlay arrimaha la xiriira dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana madaxweynuhu uu u ballan qaaday shacbiga Soomaaliyeed in qeyb ka mid ah badda Soomaaliya aan laga tanaasuli doonin oo aan markaasi dowladda Kenya aysan ka aqbali doonin ay qaataan. Waxaana madaxweynuhu uu si faahfaahsan uga hadlay waqtiga uu soo bilowday arrinka muranka keenay ee sheegashada dowladda Kenya ee badda Soomaaliya iyo sidoo kale qaabkii uu ku bilowday iyo wadiiqooyinkii uu soo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimaha faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan wax yar u bidhaamiyo ama aan dib ugu laabto taariikhda qadiyadan badda ee Soomaaliya iyo kayska maanta horyaalla maxkamadda caalamiga ah, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah. Kayskani annaga 2012 markaan xafiiska nimiday waan ugu nimiday, wuu taagnaa kayskan. Warqadan isfahamka ana way jirtay, go-aankii baarlamaankii xukuumaddii u dambeysay ee kumeelgaarka aad wuu jiray, warqado badanoo iska hor imaanaya oo la kala qorqoray way jireen. Markaan nimiday annagu dad khubra ah ayaan u saarnay in la daraasiiyo meeshii laga soo bilaabay iyo meeshay wax marayaan iyo waxa aan xaqa u leenahay iyo waxa kale. Waxaa noo soo baxday inaan xaq u leenahay dowladda Soomaaliya in ay cadkaas badda ah ee biyaheeda ka maqan inay soo ceshato, inay tahay si sharci darro ah oo sharciga iyo qawaaniinta caalamiga aan waafaqsanayna looga qaaday. Warqaddii isfahamkeed ayaan ka dacwoonay, dacwad dhulkeenna iyo biyaha aan leenahay ayaan dib u habaynay. Waxaan u sameynay khariidado cusub iyo maxaanku irahday farsamooyinka lagu register gareeyo ama lagu diiwaan geliyo xuduudaha badaha iyo biyaha iyo dhulka la kala leeyahay iyo qaybaha ay kala yihiin biyobadeedka dal uu leeyahay. Waxaasaan isku dubaridnay, waxaan geynay Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso. Warqadda isfahamka ee hore u jirtay, badanaa dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay qabaan warqadda isfahamka ama waxa MOU-ga loo yaqaano in aanu ahayn wax oo yani sharciyan ku qabanayo. Warqadaasi waxaa markii heshiiska la saxaa berigii dowladda Kenya waxay gelisay waxa oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xafiiskeeda waxaa loo yaqaano International Treaty Registry oo lagu diiwaan geliyo shuruucda ama heshiisyada caalamka. Heshiis caalami ah oo la diiwaan geliyey ayay ahayd. Annaga markaa u nimaday, maxaa loo saxiixay? Ma khaladay ahayd? Yaa saxiix? Waxaasoo dhan muxuu ahay ma doonayo inaan dib ugu laabto, laakiin warqadaasi ama isfahamkaas wuxuu ahay heshiis sida heshiis caalami ah loo register gareeyay. Dowladda Soomaaliya waan diidnay, waan ka gadoonnay, waxaan geynay muxuu ahay in diiwaanka laga tiro. Waxaan ku dadaalnay in maxaanku irahday la baabi'iyo, waanan hor istaagnay in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda uu sii wado qiimeyntii dhulka badda Soomaaliya Kenya loogu sameynayay. Markaan anagu soo dhammaystiranay waxaynii oo aan diiwaan gashanay kadib, khubaradeennii iyo taladoodii aan raacnay, sidaas ayaa maanta ay ku timaday oo maanta.